Qofka markii madaxtinimo jacayl markuu ku dhaco cudurka, qodobka 11aad oo lagu daweynayo, an yacrifa almar'u qadra nafsihi. Qof, maxaan ku idhaahdaa, in uu garto naftaadii qadarkeedii meeshay taagan tahay inaad garanayso waay. An yacrifa almar'u qadra nafsihi, qofku waa inuu yaqaanaa nafsadiisii qadarkeedii inuu yaqaanaa. Waxa waaye daawo waaye. Haddaad adiga aada istaqaano, waxa waaye daawo waaye. Fayacrifu hal yastatiicu alqiyaamu bi hada alcamal wa tilka almas-uuliyati am laa. Qofku waa inuu yaqaanaa, waxa waaye, camalkaani, madaxtinimadaani ma awoodi karaa oo ma qaadi karaa, ma xamili karaa inuu yaqaano, mise mas-uuliyaddaani ma xambaari karaa oo sidii la rabay iyo cadaaladdii ma ku dhaqi karaa mise maya, waa inuu yaqaanaa. Hadduusan aqoonin, khatar waayo. Marka daawaday ka mid tahay madaxtinimada jacaylka waxyaalaha lagu daweeyo qofka inuu isaga is-yaqaano. Fa idaa carafa min nafsihi annahu laa yaqdiru calayhi falaa yuqadimu. Hadduu garto qofka nafsadiisii inaysan waxaan awoodi karin oo uusan wixii sidii loogu talagalay inuusan u gudan karin, haddii ay u soo baxdo, hadduu garto, inuusan isku aadin. Abi Darrin, xadiiskii aan soo marnay, Abidar Allah ka raadi noqday, wuxuu yidhi anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa Abaa Darrin, Abu Darow, innii araaka daciifan, waxaan kuu arkaa inaad tahay qof daciif ah. Wa innii uxibu laka maa uxibu linafsii, anigana waxaan kula jeclahay wixii naftayda aan la jeclahay. Laa ta'maranna cala thnayni, laba qof, walow laba qofba Allaha ka dhigay, madaxa u noqonin. Walaa tawallayanna maalulyatiimi, agoon qof aabbihiisa dhintay xoolihiisana ha tawalinina, ha maamulin." Sheekha la yidhaha Qurtubi, mufasirka, wuxuu yidhi: aniga waxaan ku arkaa ay daciifan, inaad daciif tahay, can alqiyaami bimaa yatacayanu can alamiiri, waxyaabaha qofka amiirka ah oo laga rabo inay wax kaa dhiman yihiin ayaan arkaa, buu yidhi. Waxa waaye daciifan can alqiyaami bimaa yatacayanu can alamiiri, waxyaabaha, maxaan ku idhaahdaa, muujinaya qofka amiirka ah, min muraacaatin, ilaalin, wa masaalixi raciyati dunawiyati waaddiiniya, in la ilaaliyo masaalixda raciyada, dadka aad raciyada aad u tahay oo madaxda aad u tahay, raciyadaadii masaalixdooda inaad ilaaliso adduunyo, masaalixdooda diineed inaad ilaaliso, waxyaalaha amiirka laga rabo oo ka cayimayo ma haysatid waay. Wa wajhi dacfihi can dalika, daciiftinimadaasi Abudar wejigeedii waxa waaye, ujeeddada waxaa laga wadaa ana alghaaliba calayhi kaana zahdan, waxa waaye kaana wuxuu ahaa, waxa waaye Abudar zaahid buu ahaa. Kaana azuhdu wa ixtiqaaru dunya, adduunyada agtiisa wayba ku liidatayba. Wa min hada xaaluhu laa yactani bimasaalixi dunya, xaaladiisii waxay ahayd qof aan danaynayn adduunyo masaalixdeedii, walaa amwaalaha, maalkeedana ma danaynayn. Alladayni bimuraacaatihimaa, labada maalka iyo adduunyadaba waxaa lagu ilaaliyaa tandiima masaalix iddiini wa yatimu amrah. Waxa waaye masaalixda diintana way ku dhammaystirantaa, amarka diintana wuu ku dhammaystirmaa. Falamaa calima nabiyu sala allahu alayh wasalama, markuu rasuulka uu ka ogaaday Abudar minhu xaggiisa haadihi alxaala nasiixatun wa nahaahu can alimaara, nasaxahu, markuu rasuulka calaamadahan uu ka arkay, waxa waaye madaxtinimadu qofka laga rabo inuu ilaaliyo dadka uu madaxda u yahay masaalixdooda diineed iyo masaalixdooda adduunye inuu isku ilaaliyaa la rabaa. Abudarna wuxuu ahaa qof zaahid ah oo adduunyada aan isku dhedhejinaynin, adduunyada agtiisa ay ku liidato. Waxa waaye marka labadaasi marka adduunye jacayl iyo waxaasi xagga iska dhig. Marka Abudar saasuu ahaa. Marka masaalixda adduunyadana Kuma maxaan ku dhahdaa, ilaa waxay ku timaadaa labadaasi masaalixu dunya iyo maalkeeda. Labadooda waxaa lagu ilaaliyaa, masaalixda lagu habeeyaa. Waxa waaye amarka iyo hoosha la rabo ayaa ku taam noqota. Markuu ogaaday nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu waxaani uusan Abudar uusan u qumi karin, waxa waaye xaaladaani markuu ku arkay ayaa waxa waaye rasuulka waa u naseexeeyey, wuuna ka reebay madaxtinimada iyo maxaan ku dhahdaa in maal agoon la maamulo. Taas labada buu u diiday rasuulka. Dawada 12aad oo qofka markuu cudurkaasi xubu ri'aasa uu ku dhaco lagu daweeyo, an yukhira min xamdi illaahi caza wajal waathanaa'i calayhi wa ya'muru gayrahu bidalika, inuu badiyo mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay uu ammaano mar walbaba, alxamdu lilah wathanaa'u lilah inuu ku celceliyo, wa ya'muru gayrahu bidalika, dadka kalena inuu amro inay Ilaahay ku mahdiyaan oo Ilaahay ammaanaan. Taas ayaa layidhi. Marka Ibnu Rajab raximahullah wuxuu yidhi: kaana khulafaau rusuli wa atbaacuhum min alumaraa'i alcadlu wa atbaacahum wa qudaatahum laa yadcuuna ilaa tacdiimi nufuusihim albatta, bal ilaa tacdiimi illahi waxdah wa ifraadihi bilcubuudiyati alilaahiya. Wa minhum man kana laa yuriidu alwalaayata ila lilisticaanati biha can addacwati ila Allahi waxdah. Waxaa la yidhahdaa Ibnu Rajab raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi dadkii rususha bedelay, khulafaau rusul, dadkii rususha Ilaahay, dad rususha Ilaahay soo diray kuwii bedelay iyo kuwii taabiciinta ahaa asxaabta raacay, min umaraa'i alcadli, dadkii umarada ahaa cadaaladda ku socday, wa itbaacihim raacay rusushaasi waddadooda raacay, iyo wa qudaatihim kuwooda qudaata wax xukuma, laa yadacuuna uguma yeerayaan ilaa tacdiimi nufuusihim, inay naftooda weynaan, inay weyneeyaan uguma yeerayna albatta go-naan. Dadkii wanwanaagsanaa oo madaxda ahaa oo waddada Ilaahay ku socday, caadiliinta ahaa, marna in ayaga la waaweyneeyo dadka uguma yeeraynin, ficilkoodana laguma yeeraynin, hadalkoodana uguma yeeraynin, bal dadka waxay ugu yeerayaan inay Ilaahay keligiis ay weyneeyaan, cibaadadana Ilaahay keligiis ay u gaar yeelaan. Waxaa ka mid ah dadkaasi man kaana laa yuriidu alwalaaya, kuwa aan madaxtinimada aan ku rabin ilaa lilisticaanati bi haadihi addacwati ila Allahi waxdah. Dad badaha jira oo wanaagsan oo madaxtinimada wax kaleba aan ku rabin, waxay ku rabaan awooddaasi inay u kaalmaystaan Ilaahay keligiisa, Ilaahay dadka inay ugu yeeraan, isticaanatu biha cala adacwati ila Allahi waxdah, dadka inay ugu yeeraan Ilaahay keligiisa inay ugu yeeraan. Wa kaana bacdu saalixiin, dadkii susuubanaa qaarkooda waxay ahaayeen yatawalla alqudaa wayaquulu, waxa waaye dadkii saalixiinta qaarkooda waxay ahaayeen waxay tawalli jireen oo ay gacanta ku dhigi jireen xukunka amase qadaha iyo wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: alaa atawallaahu liastaciinu bihi calaa amrin bilmacruuf wanahyi can lmunkari. Waxa waaye waxaan u tawaliyey shaqadaani aan u qabtay in aan u kaalmaysto macruufka inaan dadka ku faro, ma qofka madaxda ah amarkiisa wuu soconayaa, munkarkana inaan dadka ka reebo. Saas ayay ahaayeen. Waxa waaye dabcigooda dadkii wanaagsanaa sidaas ay ahaayeen. Walihaada kaanat alrusulu wa atbaacuhum yasbiruuna cala aladaa fi dacwati ila Allahi. Dadkii rususha Ilaahay soo diray iyo dadkii rusushaasi raacay, saxaabadii iyo taabiciintii, dadkii wanaagsanaa waxay ku sabri jireen dhibka waxa waaye ka soo gaaraya fi dacwati ila Allah, Ilaahay diintiisa, Ilaahay dacwadiisa inay dadka ugu yeeraan, dhibka ka soo gaaraya way ku sabri jireen. Wayataxamaluuna fi tanfiidi awaamir illaahi, waxay u dulqaadanayeen, ay taxamulayeen amarka Ilaahay fi lkhalqi gaayat lmashaqa, mashaqada ugu dambaysa, dhibka ugu dambeeya ayay maxaan ku rahdaa ay u dulqaadan jireen amarka Ilaahay fulintiisii oo khalqiga Ilaahay inay amarka Ilaahay ay ku fuliyaan waxay dusha u dhigan jireen mashaqada ama dhibaatada ugu dambaysa.
Wahum saabiruuna, waxay ahaayeen kuwo sabra. Bal raaduu bidalika, taasayba raalli ku ahaayeen. Fa ina almuxiba rubamaa yataladadu bima yusiibuhu min aladaa fii ridaa maxbuubahu, kama kaana Cabdulmalik ibnu Cumar ibnu Cabdilcaziiz yaquulu liabiihi fi khilaafatihi ida xarasa cala tanfiidi alxaqi wa iqaamati alcadli: Ya abati, lawadidtu annii qultu bi wa bika alquduura fi llaahi caza wajal. Rususha Ilaahay soo diray iyo kuwii raacay waxay ku sabri jireen diinta Ilaahay iyo dacwada Ilaahay dadka la gaarsiinayo. Waxa waaye ayay ku sabri jireen dhibkeeda, waxay u dulqaadan jireen amarka Ilaahay inay fuliyaan. Waxa waaye mashaqada iyo dhibaatada ugu dambayso kasoo gaaraysa way waxa waaye way u dulqaadan jireen, wayna sabri jireen. Waxayna raalliba waxay ku ahaayeen arrinkaasi bay raalli ku ahaayeen. Maxaa yeelay qofka muxibka ah, qofka wax jecel, rubamaa yataladadu, waxa waaye waxa uu macaansanayaa bimaa yusiibuhu min aladaa, waxa waaye waxa uu ka soo gaaraya oo dhib ah, fii ridaa maxbuubihi, qofka uu jecel yahay. Qofka wax jecel wuxuu ku macaansanayaa oo uu ku raaxaysanayaa in dhibaatada ay ka soo gaarayso qofka uu asaga uu jecel yahayba. Mar haddiiba raalli uu noqonayo, wuu macaansanayaa, macaan bay la tahay mashaqadaas buu. Maxaa yeelay qofku uu jecel yahay dartiisa ayuu u dhibaatoonayaa. Maxaa yeelay Ilaahay inuu kaa raali noqdo ayaa rabtaa, Ilaahayna waad jeceshahay. Wixii aad Ilaahay raalli ahaashihiisa aad ku gaaraysay dhibkaasi waad macaansanaysaa waay. Sida wuxuu ahaa Cabdulmalik ninka la yidhaahdo Ibnu Cumar Ibnu Cabdilcasiis, yaquulu, wuxuu dhihi jiray liabiihi, aabihiis ayaa wuxuu ku dhihi jiray fii khilaafatihi, khilaafadii iyo madaxtinimada ummadda uu khilaafada u hayay, idaa xarasa, marku uu ku dadaalo, calaa tanfiidi alxaqi, xaqa inuu fuliyo uu meel mariyo, wa iqaamatu alcadli, cadaaladda inuu oogo markuu rabo, wuxuu dhahayaa: Ibni, yaa abati, aabbow, wiilkiisa ayuu la hadlayaa, lawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii qiltu bi wa bika alquduura, waxaan jeclaan lahaa amarka Ilaahay inaan fuliyo, xaqa Ilaahay inaan meel mariyo, cadaaladda Ilaahay inaan taago. Waxa waaye waxaan jeclaan lahaa ayada darteedii aniga iyo adigaba in dheri lanagu gubo, waxa waaye in lanagu karkariyo oo si xaqaasi aan u fulino darteedii, xataa haddii in dheri lanagu dhex rido oo lanagu gubo ayaan jeclaan lahaa. Taasna waa mid waaye. Qodobka 13aad, faa'iidada 13aad, an yabdula jaahahu linnaasi. Waxa waaye waxaa lagu daweeyaa cudurkaani madaxtinimo jacaylka qofka inuu bixiyo jaahiisa iyo aqoontiisa iyo madaxtinimadiisa dadka inuu u hibeeyo, wadalika bishafaacati lilmuxtaajiin. Macnaha qofka waxa waaye wuxuu iskaga daweyn karaa cudurkaani inuu u shafeeco oo u ergeeyo madaxtinimadiisii dadka u baahan, wasacyi fii qadaa'i xawaa'ijihim, inuu u dadaalo danahooda inuu u gudo. Ibnu Abi Yaclaa wuxuu yidhi: wa qaala Abuu Musaaxim, ninka Abuu Musaaxim ayaa wuxuu yidhi, Muusa ibnu Cabdillaahi ibnu Yaxya ibnu Khaaqaan, xadathanii abi can abiihi, aabbahay baa ii sheegay aabbihiis isagoo ka warramay. Qaala, wuxuu yidhi: xadarat, waayahay, xadarat Alxasan ibnu Sahl wa jaa'ahu rajulun, nin baa u yimid, yastashficu bihi fii xaajatihi, dan. Waxa waaye xadartu, waxaan u imid buu yidhi, Alxasan ibnu Sahl ninka la yidhahdaan u imid buu yidhi. Markaan u imid baa wa jaa'ahu rajulun, isla kolkiiba asagana waxaa u yimid nin, ninkaasoo yastashficu bihi fii xaajatihi, dan uu lahaa inuu usoo ergeeyo. Faqadaahaa, wuu usoo guday. Fa aqbala arajulu yashkuruhu, ninkiibaa markuu danihiis usoo dhammeeyey ayuu ku mahdiyey. Fa qaala lahu Alxasan ibnu Sahal baa wuxuu yidhi: Calaa maa tashkurunaa, maxaad noogu shukrinaysaa oo noogu mahadinaysaa? Naxnu naraa Ana liljaahi zakaatun kamaa ana lilmaali zakaatun. Waxa waaye, maxaad iigu mahadinaysaa wanaagga abaa, maxaan ku rahda, ergada aan kuu soo ergeeyey, wanaagga aan kuu soo qabtay, maxaad iigu mahadinaysaa? Waxa waaye, naxnu nara, annaga madax haddaan nahay, waxaan u aragnaa anna liljaahi zakaatun, madaxtinimada waxaa laga rabaa zake in laga bixiyo, kamaa anna lilmaali zakaatun, sida xoolahaba zake looga rabo ayaa madaxtinimadana zaka laga rabaa. Uma ansha'a yaquulu, wuu tiriyey, gabay ayuu tiriyey: faradat calaya zakaatun maa mallaktu yadii, wa zakaatu jaahi an uciina wa ashfaca, faidaa mallakat fajidii, fain lam tastatic fashhad biwascika kullihi in tanfaca. Wixii furidat, waxaa la igu farad yeelay, calaya zakaatun, zake ayaa la igu farad yeelay, maa mallaktu yadii, wixii gacantayda ay milkisay zake ayaa la igu farad yeelay. Wa zakaatu jaahi, madaxtinimadayda jaahayga sakadiisana, an uciina, inaan u kaalmeeyo, wa ashfaca, aan dadka u ergeeyo. Fa idaa mallakta fajada, fa idaa mallaktu fajid, fain lam tastatic. Fa idaa mallakta, haddaad milkiso, fajid, ku dadaal, wain lam tastatic, haddaadan karinna, fajhad, ku dadaal, biwascika, waasacnimadaada, kulluhu, an tanfaca, inaad dadka ku anfacdo. Taasna waa mid waay. Xubu ri'aasa, cudurka la yidhaahdo, waxaa lagu daweeyaa an yasrifa alcabdu maa jacalahu lilaahi fii qalbihi min xubi aljaahi fi lmasrafi asaxiix. Waxa waaye, cudurkani xubu ri'aasa, madaxtinimo jacaylka, waxaa lagu daweeyaa qofka inuu u leexiyo wixii Ilaahay siiyey, maa jacalahu, maa jacalahu lilaahi fii qalbihi, qalbigiisa inuu yeelo, oo min xubi aljaahi, madaxtinimada jacayl, fi lmasrafi asaxiixi, meel wanaagsan inuu ku bixiyo, madaxtinimadaasi meel wanaagsan inuu ku bixiyo waayo. Ibnulqayim raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: waliquwati xubi iljaahi masrafun masrafun. Waxa waaye, waxay iska leedahay madaxtinimo jacaylka, waxa waaye quwatu xubi iljaahi, madaxtinimo jacaylka awooddiisa, masrafun, meel lagu bixiyay leedahay.